Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeya dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaa iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkaan idinkugu heyna aad bay u fara badnaan doonaan, laakiin waxyaabahaan idinkugu heyno waxaa ka mid a Sterling oo isagu ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidee bay ku dhacaysaa xidig hadda yimid? Weliba Salaax malagiisii, odagu malagiisii baa geli raba. Weliba shax laga sameeyey soddonleyda Chelsea iyo sheekooyin kale, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay ku leedahay iPhone 16 waktigiisii waa la marayaa. Waad ogtihiin soomaa 16 inuu soo baxayo? Haddee hore u gaar oo sii booking garayso. Waa meesha ugu horeysa ee dukaamada ama markaas suuqyada magaalada Nairobi oo aad ka heli kartid iPhone 16. La xiriir Zag Smartphones. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waxaa la tilmaamayaa 2024-25 in markaasi iyadu lasoo bandhigay xidigahooda ugu mushaaraadka badan. Arsenal xidigahooda ugu mushaaraadka badan waa lasoo bandhigay. Weliba xitaa xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan in wiilka cajiibka ah, ninkaa la yidhaahdo ninka dhaafay Raheem Sterling, ayaa noqday kan hogaamiyaha kooxda. 325,000 ayay mushaar ahaan u siinayaan toddobaadkii. Toddobaadkii intaas bay siinayaan. Weliba Kai Havertz 280,000, Jesus 265,000, Declan Rice 240,000, 240 Odegaard, 200 Partey, Saka 190, 190 Saliba, 180 Martinelli. Adduunka fiiraade, Jesus baa 265 la siinaya, Saka waxaa la siinayaa 190. Sababto mataqaanaa, mar walba laacibiinta akademiyadda ka soo baxa way dulman yihiin. Marka le Saliba 190, 180 Martinelli, Ben White 150, Zinchenko 150, 120 Calafiori, Tierney 120, Jorginho 110, 100 Magalhaes, 100 Tomiyasu, Rice 85, Neto 50, Kiwior 58, Trossard 90, 90 Timber, Mikel Merino 90. Marka saas bay kala noqonayaan marka mushaaraadkoodu. Shabakadda Mirror ee waddankaasi Ingiriiska ayaa warbixin dheer ka soo saartay qarowgii iyo weliba markaasi fadeexaddii Casemiro ee kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool hadda waxay ka fakaraysaa in ay eegto Moxamed Salah, islamarkaana ma rabto inay ku dedegto khasaare ay gasho. Waxaa ciwaan ay kaga dhigtay "Moxamed Salaax wuxuu 16 casho keliya ka yaryahay Casemiro". Laacibkan 35, 32 saas u wareegayaa, kanna saasoo ise ka daran baa ku dhici doonta baa la yidhi. Salaax sanadihii ugu dambeeyey waayihiisa uu isagu markaasi marayaa bay leeyihiin. Marka in laisbuubuufiyo oo labada kulan la wacdareeyo kadibna laisdhigto, Liverpool waa ka walwalaysaa ninkan in heshiis waqti dheer ay siiso. Marka go-aan bayna gaari doontaa Liverpool. Waa fikiraysaa, wadahadaladiisu waa eegeysaa, kadibna waa la fariisanaysaa. Waxay leedahay sanad baan ku siinayaa. Weliba xitaa Robbie Fowler baa aad ugu digay Moxamed Salah. Waa la hadlay, waxaa la yidhi: "War ma kuu sheegnaa niyo meel banaa mar haddaad diidana, haddee waxa waaye meeshaad biyaha ka cabaysa baad raadsanaysaa. Yani maxaa ka cunaysa adigu? Waa diiday soo maa, waa la kala danaysanaa, yani wax weyn maaha." Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Marka waan arki doonaa, wax badan ayaa laga hadli doonaa. Fiiri Ingiriiska. Ingiriisku shax baa lasoo saaray. Shaxdaasina golhayaasha ama ragga loo yeeray waxaa ka mid a wiilka Trott, waad ogtihiin, Copenhagen baa laga keenay. Godfrey dambeed midiga waxaa laga keenay Atalanta. Eric Dier iyo Tomori Milan iyo laga kala keenay.
War ninkii ahaa Midlands oo Leon ahaa, Midlands lasoo xulay, laga yaabaa xulkeena uu isagu safto. Waxaa dhici karta chance la siiyo. Gomez cunugu waa u cadareeyey, moog tahay wiilkii hore Gomez ma taqaanaan? Wiil Manchester United, Angel Gomes Lille u ciyaaray maartay hadda. Conor Gallagher, Loftus-Cheek, Bellingham, Kane iyo Ivan Toney, kuwaas baa laga yaabaa xulka inay u ciyaaraan. Kuwaas ayaa laga yaabaa xulka inay u ciyaaraan, laakiin xulka waxaa lasoo xushay raggaad arkaysaan: Dean Henderson, Nick Pope iyo markaasi Pickford. Dabcan Colwill, Arnold, Guehi, Konsa iyo Maguire iyo Jones, halka ragga hadda ciyaaray yihiin Foden, Gallagher, Gibbs, Angel Gomes, Kobbie Mainoo iyo Declan Rice, Palmer, Bowen, Eze, Gordon, Grealish, Midweek, Saka iyo Ollie Watkins. Lakiin ragga haddaan kuu sheegay iyaguna chance bay heli karaan oo xidigaha ugu cajiibsan baa la tilmaamay inay yihiin. Chelsea soddonleyda shax baa laga sameeyey xidigahoodu waxaa heshiiskan u dhacaya 2030-ka. Penders golhayaa, ninkii ahaa Anselmino iyo Badiashile midigta, Malo Gusto, Vega bidixda, Fernandes, Caicedo iyo Palmer, Estevao Willian iyo Bis iyo weliba Jackson. Saas bay noqonayaan raggan. Judge baan baan si karaa. Suuqa sooma xirmin, laakiin weli waxaan kuu sheegaya xidiga bilaash aad ku heli kartid. Shax baan kaa kuu sheegaya weliba xidi aad qaadan kartid. Firi Navas, wixii horta suuqa hadda lagama hadlaye, wixii suuqa ugu horreeya horta weli waa lala wareegi karaa, mogta. Ramos, Hummels, Matip, Aurier, Rabiot. Rabiot hadda waa kooxdu doona ku biiri karaa. Dale, Muniain, Depay, Ben Yedder iyo Martial, raggan ayaa sidaasi noqon karaa. Raggan marka waa rag cajiibo, waan arki doonaa. War wiilkan cajiibka xilaareedkii hore cajiib buu ahaa, wiilkii ahaa Gyökeres. Gyökeres Arsenal baa raadinaysa. Hadda waxaa lagu leeyahay 10 gool, assistiga iyo isagu tirada uu caawiyey iyo tirada uu dhaliyey isku darkooda 10 gool buu ku lug leeyahay. 48 daqiiqa kasta gool buu dhaliyaa. 2004, 2024, 25 waxaa leeyahay waaba superba, waaba sheeko kale, waaba sheeko kale. Jose Luis Sanchez waxaa wariyahaas isagu u digayaa Vinicius Junior, laakiin saas way tahay waa difaacaya Vinicius. Ani waxaan dhihi karaa buu yidhi waa daalim. Wuxuu yidhi inuu isku wada koobo guud ahaan caqli maaha buu yidhi. Spain dhammaantood cunsuriyiin maaha buu yidhi. Vini waa inaan ka hor imaanaa buu yidhi. Wuxuu isagu yidhi de cunsuri, wuxuu yidhi de ninka waa jiri karaa, laakiin dadkao dhan cunsuriyiin maaha buu yidhi, dad fiicana Spain laga helaya, saas buu tilmaamay. Ivan Toney 400,000 oo geniga sterlinka ayaa la ogaaday in toddobaadkii uu ka qaadan doono nadiga kubadda cagta Al Ahli. Ahey, Ivan Toney Al Ahli, odagu intaas buu barweygii ka qaadanaya. Waa shan, waa lacag 400, 500,000 ku dhow. Waayo ogsoonow de lacagta 400 canshuur ku jirto, 100,000 canshuurta, 100,000 canshuurta waa iyagaa bixiyey Sacuudiga, 500 bay noqonayaan. Marka laga jaro 400 u hareysa, 100,000-na canshuurta iyagaa bixinaya. Ninkii Messi ahaana, de Messi waa taqaanaano, nin isagu nin sahlan maaha. Wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Suarez oo iska ilmeeyey isla markaana macsalaameeyey xulka qaranka Uruguay. Wuxuu yidhi adigu waxaa tahay laacib ka soocan kuwa kale, laacib fariida banaanka iyo gudaha garoonka, aad baan kuu jecelaha buu yidhi mar walba, in badan baan ku. Ninkan waa ninkii shuruudda heshiiskiisa ku jirtaan ku ori qol in loo sameeyo ma ahayd Camp Nou Suarez iyo si gaara waa in looga taxadaraa. Ninkaas saaxiib lagaa dhahaa inta kala been. Ninkaas wuxuu yidhi niyow anaa waxaa rabta ku siinaya, iska joog. Neymar Waa diiday, wuxuu yidhi: "Aniga cabaayadaada maku jiri kari, Ballon d'Or rabaa." Ballon d'Or beelaa la yidhi. Hadduu leeyahay haddaan iska joogi lahaa, oday waalana waa kaa waala adiga. Hadda marka meelaha Sacuudiga iska qaada, waxaa waaye wax kugu habeen hore isku dayin Barcelona uu taga moogta, qaacay ka yeersiiyeen, warkiisii toosaa loogu gudbiyey. Markii dambe wuxuu yidhi ben waayo annaga waxaas ma sheegin, heer uu soo hadlaa la gaarsiiyey. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay France Football ayaa u diyaar garoobaysa in si rasmiya ugu dhawaaqdo abaalmarinta Ballon d'Orka iyo cidda la siinayo dhowaan. Waxaa lasoo bandhigi doonaa musharaxiinta ugu dambeeya ee ku guuleysanaya abaalmarinta Ballon d'Orka maanta. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in sanadkii ugu dambeeyey 2023 uu ku guuleystay Leo Messi. Sanadkanna waxaa leeyahay ragga culus ayaa laga ogaan doonaa. Waxaa leeyahay 7:20 waqtiga Geeska Afrika ayay soo bilaabi doonaan bartooda rasmiga markaasi Twitterka. Waqtigaa la soco Ballon d'Orka cidda markaa waa lasoo bandhigi doonaaye. Si shargaree, saaxiibadan la wadaaga. Salaam. Intaan soo xirin yaa ku guuleysanayo aan leeyahay, ama Bellingham ama ninkii Vinicius ahaa. Afdheere khatar waaye, afdheere wax ka fiican ma jiro. Macnaha waqti xaadirkan ninkaa laga leexdo, ninkaa waa iska qayla quuta, lakin banooni u dheelaya. Ninkaa kubad waa haya, hadduu diiradda saari lahaa ninka kubadda inta qaaqaaqaaq uu ku jiro afka taagayo, meel dheer buu gaari lahaa. Sii shargaree, amaana Allah.